Akhyaartayadaanu jecel laho guud ahaantiin, marka hore waad salaamintiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyada oo aynu maanta warbixinteena aynu ku jaleeci doono, islamarkaasina aynu kusoo qaadan doono degmada 31-ka May amase xaafadda Isha Boorame ayaa waxaa imika ka socda howlo markaasi bulshada ku dhaqan xaafadaasi, guddida xaafadaasi ay ku howlan yihiin sidii ay markaasi biyaha ay u gaadhsiin lahaayeen. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteena. Xaafadda Isha Boorame, degmada 31-ka May, ayaa xilligan waxaa ka jirta xaalad biyo yaraan ah, iyadoo ay dalka ka taagan tahay xaaladda abaartu, iyadoo dadka ku nool, dadka danyarta ah ee ku nool xaafadaasi ay markaasi wararku timaaxayaan in markaasi biyuhu qaali ku yihiin, iyadoo tanaga markaasi taangiga 10-ka foosta ay ku dhaansadaan lacag gaadhaysa $14 ilaa $15. Haddaba guddida horumarinta xaafadda Isha Boorame ayaa xilligan waxay ku howlan yihiin sidii xaafadaasi ay u heli lahayd biyo ku filan oo markaasi bulshada ku dhaqan xaafadaasi ay labada gacmoodba ama labada sacabba ay kaga cabaan. Guddidaasi oo si iskooda isku xilqaamay ayaa guryaha ku yaala xaafadaasi waxay ka ururinayaan lacago qaadhaan ah oo ay ugu talagalaan inay markaasi biyaha ay xaafadaasi ku gaadhsiiyaan, si bulshada ku dhaqan markaasi biyahaasi ay uga xaqabeelaan oo ay markaasi labada sacabba ay ku cabaan. Iyada oo mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Hargeysa degmada 31-ka May ka hirgeliyeen kaydadka baraagaha biyaha, kuwaasoo marka mashruuca biyo ballaarinta uu soo gaadho magaalada Hargeysa kaydadkaasi loogu sii kala qaybin doono bulshada ku dhaqan xaafadaasi. Halka sidoo kale la xusi karo in mas-uuliyiinta wakaalada biyuhu ay hore markaasi xaafadaasi ay ku aaseen tuumbooyinka markaasi biyaha markaasi qaada. Halkani waxa weeye waa kaydka biyaha ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadaasi Isha Boorame. Waa barkada weyne kaydka biyaha. Keegagaasi waa keedadka biyaha markaasi marka loo kala qaybinayo biyaha loogu kala furi doono. Run ahaantii waa agaag waxay ku taallaa agagaarka dugsiga sare Alhudaa, waana barkad aada u weyn, iyadoo oo mashruucaasi biyo ballaarinta marka ooda laga soo qaaday xadhiga laga jaro ay bulshada ku dhaqan degmada 31-ka May biyahaasi labada sacabba ay kaga cabi doonaan. Iyadoo warbixinteena aynu kusoo gaabin doono, islamarkaasina aynu ku soo gebagabayn doono, maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka warbixinayaa laba mashiin oo casriya oo soo gaadhay markaasi oo ay keeneen caasimadda Somaliland, si dhinaca markaasi biyaha baahida bulshada ay u qabto ay markaasi kaga qayb qaataan, mashiinadaasi ay u daboolaan baahidii dhinaca biyaha ay ka taagneed magaalada Hargeysa. Oo warbixintan kooban waxaa soo qaban qaabiya halkana kasoo jeedinay aniga oo ah Xaydaruus Rooraaye. Akhyaar, intan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doonaa, sidaas isma dhaafnay. Wabillahi tawfiiq.
Waxay halkan u yimaadeen wasiiradu waxaa weeye maanta in ay sii kormeeraan qalabkan oo ah qalabkii ugu dambeeyey, mashiinada, labada mashiine waaweyn oo qiimadoodu sare u dhaafaya lacag $600,000 ka badan ay ku baxday. Mashiinada waaweyn ee loogu talagalay dhammaystirka wejiga labaad ee mashruuca Hargeysa. Waxaynu ogsoonahay markii bishii sagaalaad afarteedii markii la furayey biyo xidheenka la qoray oo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu xadhig ka jarayey mashruucaas, in sidoo kale maalintaa laga dhagax dhigay mashruuca isku xidhka ceelasha cusub ee la qoday iyo dabgaadhsiintooda. Mashruucaas oo ahaa mashruuc weyn, sidaa injineerkii iga horreeyey uu sheegay, ka koobnaa 17 kilomitir oo dhuumaha biyaha la dhigayo iyo 14 kilomitir oo xadhkaha leydhka ah. Ujeeddadiisuna ahayd ceelashii cusbaaye la qoday oo sanadkii 2025 la qoday lix ceelo cusub iyo hal ceelo ka horreeyey, toddobadaa ceel in la hirgeliyo dhuumihii biyaha isku soo xidhayey ee biyahooda soo ururinayay iyo nidaamkii dabgaadhsiinta, oo dhuumaha biyuhuna ahayd 17 kilomitir, nidaamka dabgaadhsiintuna 14 kilomitir, iyo mashiinadii lagu xoojinayay. Horta mashruuca wixii uu qalab loo dalbiyay ama dhuumaha biyaha ee 17 kilomitir ahaa amba xadhkaha dabka ee 14 kilomitir ahaa waa alaabtii ugu dambeysay u timaada. Alaabtaa hore waa la geeyey oo sida aynu sheegnay 17 kilomitir 400 mitir baa harsan, sida injineerku sheegay. Nidaamkii dabka 14-ka ahaana 1 kilomitir baa harsan. Labadan mashiine waaweyn oo mashiinadii dabka siinayay toddobadaa ceele cusub aynu lix ka mida qodnay sanadkii dhammaaday 2025, intii talada uu la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Hawshaasoo ahayd afmeerista wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa, si mar labaad bulsho badan oo reer Hargeysi ay biyo u hesho ama biyo ku hesho nidaamka qasabadda oo guryahooda la gaadhsiiyo qasabadda biyaha. Haddaba mashruucan maalgelintiisa haddii ay noqoto isku xidhka nidaamka dhuumaha dabka, qalabka kale loo keenaysay, mashiinadan maanta halkan uu joogno wasiiraduna ay soo kormeereen